أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السادس xadiidka lixaad oo baabu lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar ku sugani. Asaadisu xadiidka lixaad ruwiya waxaa laga wariyay can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, Ummi lxakama Zaynaba la yidhaahdo magaceeda, Zaynaba binti Jaxshin, Zaynaba binti Jaxshin radia allaahu canha, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama dakhala wuxuu u soo galay calayhaa Zaynaba korkeeda fasican xaaluu yahay mid argagaxsan. Yaquulu xaaluu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi yajuuj wamajuuj midlu haadihi. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Isagoo sidaas leh ayuu u soo galay gabadhaas oo argagaxsan. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa maahan ila allahu, ilaahay mooye. Weylun cadaab baa lilcarabi, carab u sugnaaday, min sharin, min ajli sharin, shar darteed, sharkaasoo qad iqtaraba dhowaaday. Futixa waxaa la furay alyowma maanta min radmi yajuuj wa majuuj, yajuuj iyo majuuj derbigoodii xaggiisa waxaa laga furay mithlu haadihi, midaan oo kale. Waxallaqa wuxuu wareejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam ishaaradii biusbacayhi, labadiisa farood, alibhaami suulka ah iyo wallatii fartii taliyaha suulka la xiriirta. Faqultu markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, anahlikum halaagsanaynaa walxaal fiina annaga dhexdeedna assaalixuuna dadkii hagaagsanaayoo wanaagsanaayay yihiin? Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah, waad halaagsanaysaan iyagoo dadkii saalixiinta idinku jiraan. Idaa waqtigii baad halaagsanaysaan kahura uu bato alkhabathu dembigu. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa warisay ixdaa ummahaati almu'miniin, gabadha la yidhaahdo Zaynaba bintu Jaxsh. Manaaqibteeda marka la yidhaahdo, aslamat Zaynaba waxay islaamtay qadiiman, waqti hore. Wahaajarad maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna way la hijrootay oo gabdhihii muhaajiraadka ay ku jirtay. Watasawajahaa nabigaa guursaday fii sanati 5, sanadkii shanaad ee hijrada. Qaalahu Qataadatu walwaaqidi wa aakharuun. Rawa Ibnu Sacad, Ibnu Sacad wuxuu dabaqaadkiisa ku wariyey annahu nabigu tasawajahaa Zaynaba inuu guursaday hilaala Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaah, sanata 5 min alhijra, sanadkii sanaad ee hijrada. Walxaal hiya iyaduna bintu 35 sana, 35 jir ay tahay. Waqiila wuxuu guursaday sanata 30 min alhijra, sanadkii saddexaad ee hijrada. Wa kaanad waxay ahaatay Zaynaba qablahu nabiga guurkiisa ka hor taxta Zayd bni Xaarithata, Zayd bnu Xaarithata hoostiisay aheedoo ay xaas u ahayd, mowlaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam kow xoreeyey ah Zayd bnu Xaaritha. Uma markaas ka gadaal dallaqahaa Zayd waa furay, factadad waa ka ciddo tirsatay. Uma markaas ka gadaalna zawajaha allaahu, iyadii baa ilaahay u guuriyey min rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa anzala wuxuu ilaahay kusoo dejiyey fiiha fii shaniha, guurkeeda shanigiisa: falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha. Falamaa qadaa markuu gutay Zaydun Zayd minhaa iyadii xaggeeda, waa Zaynabee, wadaran xaajo, zawajnaakaha ayaan kuu guurinay. Wa kaanad waxay ahayd Zaynaba taftakhiru inay ugu faanto calaa nisaa'i rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam dumarkiisa ayay waxay u faani jirtay. Wataquulu waxayna dhihi jirtay faankeeda: zawajani allaahu, ilaahay baa iga soo guuriyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo nabiga ilaahay baa ii guurshay. Wa manaaqibuhaa gabadhaas manaaqibteedu kaiiratun mid badan weeye. Dakara almusanifu Imaamu Nawawi wuxuu xusay jumlatan jumlo oo minhaa manaaqibtii ka mida fi Tahdiib.
Tahdiib alasmaa'i waluqaat kitaabka la yidhaahdo oo uu leeyuhu ku sheegay. Wa fiihi waxaa kaloo tahdiib ku sugan oo Imaamu Nawawi uu sheegay annaha Zaynaba tuwufiyad in la oofsaday sanata 20, sanadkii 20aad hijrada. Waqiila tuwufiyad sanata 21. Wa ajmaca ahlu siyar, culamaau taariikh ahlu siyarku waxay isku raaceen annaha Zaynabu awalu nisaa'i rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa dumarkiisii dumarkaas tii ugu horreyday inay tahay mowtan dhimashada bacdahu nebiga kadib. Wadufinad waxaa lagu aasay Zaynaba bilbaqiici, meesha Baqiic la yidhaha qabuuraha Madiina. Wa sallaa calayha waxaana ku tukaday janaasadeedii Cumar bnu Lkhadaab. Wahiya iyaduna waa manqabo kale awalu imra'atin, haweeney midii ugu horreyday weeye, qof dumara midii ugu horreysay, taasoo jucila la yeelay calayha iyada dusheeda annacshu, nacashka meydka lagu qaado. Qofkii koowaad oo lagu qaaday ayay ka mid ayay tahay. Zawjadii koowaad oo nabiga sala allahu caleyhi wasalam oo dhimata nabiga kadibna way tahay. Gabadha manaaqibtaas leh oo ixdaa ummahaati almu'miniina ah radia allaahu canhunna ayaa xadiidka warinaysa. Weli waxaan ku jirnaa baabun fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam isagoo argagaxsan oo naxsan inuu u yimid Caaisha, umuna Caaisha, waxaan leeyahay umuna Zaynaba, Zaynaba bintu Jaxsh ayuu u yimid, wuxuuna yidhi: laa ilaaha ila allah. Ataa biha litacajubi min alamri alwaaqici bacdaha wa tacdiimi sha'nihi. Wuxuu ula yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam kelimadaas towxiidka la yaab uu la yaabay dhacdada, macnaa waxa dhacaya oo soo socda iyo sha'nigoodu inuu weyn yahay. Wuxuu kaloo yidhi: weylun lilcarab. Weyl kelimada la yidhaahdo waxay la mid tahay weyx, weyxun iyo weylun, laakiin midna naxariista loo isticmaalaha. Culammadu markay macnaynayaan waxay yidhahdaan weyxaka, naxariistaada. Weylkana waxaa la yidhahdaa cadaabkaaga wey. Waa kelimatu alcadaab iyo kelimatu taraxum ayay kala yihiin labadoodu. Waana kelimo carabtu ay yidhaahdaan marka ay tiiraanyoodaan, sha'nigooda ayaa sidaas ahaa, kelimatun tuqaalu cinda alxusni. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: weylun lilcarab, carab ayaa waxaa u sugnaaday cadaab, min sharin qad iqtarab, shar zamankeedii uu dhowaaday darteed. Marka shartaas gadaaluu nabigu ka fasiray: futixa alyowma min radmi Yajuuj wa Majuuj. Qoomkaas Yajuuj iyo Majuuj la yidhaahdo oo Ilaahayna ummadda ka xabisay ayaa derbigoodii wax yar laga furay, aysan weli ka soo bixi karin. Laakiin haddii wax lagu sii daro inay ka soo baxaana suurtagala. Waana makhluuq maaragtay Ilaahay naga xabisay oo makhluuq culus ah oo Suuratul Kahfi yaa looga qiseeyey Qur-aanka Kariimka. Marka wuxuu tilmaamay inta la furay oo derbigaas laga furay inta ay la eg tahay. Waxallaqa bayna usbacayhi. Saxaabiyaddu waxay tiri umuna Zaynaba radia allaahu canha: xallaqa bayna usbucayhi, labadiisa farood ayuu wareejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Usbucaynka waxay ula jeedaa alibhaam waasabaaba, waa suulka iyo farta ku xigta. Marka qaabka uu nabigu isugu qabtay, jacala sabaabata fii asli libhaami wadamahumaa xataa lam yabqa baynahumaa ilaa khalalun yasiir, sidaasuu ugu qabtay. Suulka salkiisa ayuu farta faryarada la yidhaha ku qabtay, suulkii fartina waa isku reexay, wax yar ah marka halkaas daloolaha ka muuqda, intaasoo kale oo aan laga soo bixi karinoo wax yar ah you maaragtay ka furan yahay derbigu. Su-aalay nabiga ku soo celisay Zaynaba waxay tidhi: faqultu yaa rasuulallah anahliku wa fiina saalixuun, rasuulka Ilaahayow, ma halaagsanaynaa oo Yajuuj iyo Maajuuja nala ku soo fasaxayaa, wa fiina saalixuun, iyagoo dadkii saalixiintahay ay nagu dhex jiraan oo maaragtay beleda sababkooda dadka looga difaaci jiray, culayskana lagu zuulin jiray iyaga sababkooda, dadka saalixiinta madaxooda ee kuwa daalixiintahan wanaagsanayne ay ku nabadgalaane. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, idaa kahura alkhabath. Khabadka waxaa la yidhaahdaa fisqiga, Fujuurkana waa la yidhaahdaa, zinadana si gooniyaha loo yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ilmaha zinada ku dhashana waa la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa loo wadaa, sida Imaamu Nawawi uu tilmaamayo, macaasida, dembi ayaa loo wadaa. Dembigu markuu bato markaas ayaa maaragtay lagu halaagsanayaa qof wanaagsan iyo qof xunba. Xadiidka macnihiisu marka wuxuu noqonayaa, haddii dembigu bato halaag caama ayaa imaanaya, dadka saalixiintaahiba meesha ha ku bateene. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay shu'mu lmacsiya wa taxriidu calaa inkaariha, dembigu inuu xumaan leeyahay, shu'mi iyo baas, layskuna baraarujinayo in maaragtay munkarka la inkiro oo shayga munkarka aan laga raalli noqonin. Baabu lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Asaadisu, xadiidka lixaad, can ummi lmuminiina, muminiinta hooyadood xaggeeda waxaa laga wariyey, Ummi lxakam ah waa kunyadeedii, Zaynaba, Zaynaba ah waa waxaweye magaceedii. Marka laqabkeedu waa Ummi lmuminiin, kunyadeeduna waa Ummulxakam, magaceeduna waa Zaynaba, Zaynaba binti Jaxshin radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu u soo galay, calayhaa, Zaynaba korkeeda, fasican, xaal uu yahay mid argagaxsan. Yaquulu, xaal uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab, weylun cadaab baa lilcarabi, carab u sugnaaday, min sharin, min ajli sharin, shar darteed ayuu ugu sugnaaday, sharkaasoo qad iqtaraba, dhowaaday, iqtaraba zamanuhu, zamankiisaa dhow waayahay. Qad iqtaraba zamanuhu futixa. Marka jumladani waa mufasira, ay min sharin qad iqtaraba, shartaas dhowaatay ayaa jumladan dambe fasiraysaa. Futixa, waxaa la furay, alyowma, maanta, min radmi Yajuuj wa Majuuj, Yajuuj iyo Majuuj derbigoodii yaa waxaa laga furay, milu haadihi, midaan oo kale. Waxallaqa, wuxuuna wareejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, biusbacayhi, labadiisa farood. Usbacayhi sidaasaa hadda dabdisan, laakiin 10 luqaa ku bannaan oo hamsada iyo ba'da iyo meelahaasay ka kala imaanayaan. Alibhaami, suulka ah, iyo wallatiitii, fartii, talii, la xiriirta, hiya fartu haa ibhaamkii. Suulku af Soomaaligana mudakar uu ku yahay, Carabigana mu'anath uu ku yahay, isaga iyo shartuba waa bilcaks. Faqultu, markaasaan waxaa idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, anahliku, ma halaagsanaynaa, walxaal fiina, annaga dhexdeennana, alsaalixuuna yihiin? Anahliku, nahliku, halaka yahliku, waa shuhratu lkasra oo markaas ficilka thulathi laga bixiyo, saasna maaragta musame uu ku yahay. In la kordhigo anuhlaku la yidhaahdo, anuhlaku, ma nala halaagaya, oo ficilka la majhuuliyana iyadana waa la soo guuriyey. Anahliku, ma halaagsanaynaa, walxaal fiinaa, dhexdeennana, alsaalixuuna, dadka wanaagsanay yihiin oo saalixiinta ah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haah, waa halaagsanaysaan, idaa waqtigii baad halaagsanaysaan, kahura alkhabathu, ahay dembigu uu bato. Kahara iyo kahura labaduba waa jiraan. Wafasarahu ljumhuuru bilfusuuqi waalfujuur, daaca ka bixid iyo faajirnimo iyo jumhuurulculamaa ku fasireen khabadka. Waqiila, waxaa la yidhi waxaa lagu fasiray bizina, zinada khaasatan, gaar ahaan. Waqiila, waxaa la yidhi awlaadi zina, biawlaadi zina, zinada ilmaha ku dhasha ayaa lagu magacaabaa khabadka. Qaala almusanifu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: waaldaahiru, xadiidka sida ka muuqata, annahu khabadku almacaasi, inuu yahay dunuubta weeye, mutlaqan, dembigu nooc kasta uu yahay yaa khabath la yidhaahdaa. Wa macna alxadiidi, xadiidka macnihiisuna waxa weeye, ana alkhabatha, dembigu, idaa kahura, markuu bato, faqad yaxsulu lhalaaku alcaamu, halaag caam ayaa imaanaya oo soo xasilaya, wain kahura saalixuuna, saalixiintuba ha ku bateen dadka dhexdooda. Fa fiihi, waxaa ku sugan tacbiirka xadiidka, bayaanu shu'mi lmacsiya, macsiyada baaskeeda caddaynteeda, iyo wataxriidu, boorin laysku boorinayo, calaa inkaariha, in la inkiro oo aan la aqbalin munkarka. Muttafaqun calayh. Asaabicu, xadiidka toddobaad oo baabka, can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu.
Ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, naaqilan xaal uu yahay mid ka soo guurinaya Abu Saciid Alkhudri, can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: iyaakum waljuluusa fi duruqaat. Iyaakum, uxadirukum weeye, waan idiin digayaa. Uxadirukum, waan idiin digayaa. Iyaakum macnaheedu waa sidaas. Waljuluusa, wajtanibuu, ka fogaada, aljuluusa fadhiga, fi duruqaati wadooyinka dadku marayaan dhexdooda aad fadhiisataan. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, maa lanaa annaga nooma sugnaa, buddun deeqtoon, min majaalisinaa makaanu fadhiyaasheenna xaggoodana aan ka deeqtoonno. Nataxadatu waan ku sheekaysannaa, fiihaa majaalista dhexdeeda oo kama deeqtoonno. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: faidaa abaytum haddaad diiddaan, ila almajlisa fadhi maahan aad fadhiisataan waddooyinkee, fa acduu siiya addariiqa waddada aad fadhiisanaysaan, xaqahu waddada xaqeeda siiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: wamaa maxay baa xaqu dariiqi waddada xaqeedu yahay, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waddada xaqeedu qadulbasari aragga laabidiisa weeye, inaadan fiirinin wax xaraam ah, wa kaful adaa dhibka oo aad ka reebtid weeye dadka maraya, wa raddu salaami ciddii ku salaantood salaanta ka radisid weeye, walamru faritaan weeye, wahada maxalu tarjama, walamru faritaan weeye, bilmacruufi shayga macruufka laysfaro, wanahyu iyo iska reebid, can ilmunkari shayga munkarka la yska reebo. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa aadaabta islaamka qaybo ka mid ah. Wuxuu ku bilowday inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam nahiyey in wadooyinka la fadhiisto dadku ay marayaan, wadooyinka dadku ay marayaan in la fadhiisto ayuu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam, waxyaabaha ka ratimaya darti. Saxaabadii wakhtigaas nabiga la joogtay waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuulallah, maa lanaa min majaalisina buddun, kama deeqtoonno meelaha aan fadhiisanno oo waddooyinka ah, waan ku sheekaysannaa oo haasawahaas iyo waxyaabahaas yaan ku qabnaa. Wuxuu nabigu ku yidhi marka sala allahu calayhi wasalam: haddii aad diideen inaad fadhiisataan majaalista waddooyinka maahane, waddada xaqeeda siiya. Waa adab aadaabta ka mid ah tacbiirka nabigu cabirayo sala allahu calayhi wasalam. Oo maxay tahay adaabtaasi? Yacni xaqa uu leeyahay dariiqu waa maxay? Isha waxa aan loo oggolayn inay fiiriso inaan lagu fiirin, sida dumarka ajnabiga ah oo kale oo waddada maraya, ila meeshii la soo maraya adaa fadhiistaye. Kan labaadna waxa weeye kaful adaa, dadka maraya inaadan dhibin oo aysan kugu dhibtoon. Midka saddexaad raddu salaam, haddii lagu salaamo inaad maaragtay salaamtaas ka radisid adoo karaamaynaya qofka maraya waddada. Midka afaraadna alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, oo baabka aan ku jirna ah weeye, macruufka in dadka la faro, munkarkana laga reebo. Daaci inaad noqotid haddaad u fadhiisanaysid waa la ogolyahay, haddii kalena waddada xaqeedii yaa kugu maqan. Marka aadaabtaas yaa xadiidka nabigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Asaabicu xadiidka toddobaad, ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, naaqilan xaaluu yahay Abu Saciid Alkhudri mid ka soo guurinaya, can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: iyaakum, taxdiira la yidhahdaa, mansuuban bitaxdiir, iyaakum uxadirukum, waan idiin digayaa, waljuluusa wajtanibuu ka fogaada, aljuluusa fadhiga, fi duruqaati waddooyinka dhexdooda la fadhiisto. Faqaaluu markaasay waxay yidhaheen saxaabadii: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisu, maa lanaa annaga nooma sugnaa, buddun deeqtoon nooma sugna oo ma faaruqi karno, min majaalisinaa makaanu fadhiyaasheenna waddooyinka. Min majaalisinaa biduruqaat weeye, makaanu fadhiyaasha waddooyinka kama maaranno. Sidaysan uga maarminaysay tilmaamayaanoo nataxadathu waan ku sheekaysannaa, fiihaa majaalista dhexdeeda, majaalistiina waddooyinkay ku taallaa.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: faidaa abaytum, haddaad diidaan, ila almajlisa, ila aljuluusa waa masdar miimiya bimacna aljuluus. Faidaa abaytum, haddaad diidaan, ila almajlisa, fadhiisasho maahan aad fadhiisataan wadooyinkiiye, fa acduu, siiya, adariiqa, wadada, xaqahu, xaqiisa siiya, wadada xaqeeda siiya. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: wamaa, maxaybaa, xaqu dariiqi, wadada xaqeedu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qadulbasar, aragga laabidiisa, can innadari bilmuxaramaat, wixii la xaaraantinimeeyey fiirada aad fiiri laheed inaad araggaaga ka laabtid oo indhaha ka laabtid, waa midda koowaad. Labaadkuna wa kaful adaa, dhibka oo aad ka reebtid dadka maraya waddada oo aadan dhibin. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar markuu xadiidkan sharxaya Fatxulbaariga: ashaara bilawali, qadulbasarka wuxuu nabigu ku ishaaray ila asalaamati, qofku inuu ka nabadgalo, min atacarudi, inuu u banbaxo, lilfitnati, fitno, biman, qofna uu ku fidnoobo, qofkaasoo yamuru calayhi, dushiisa soo maraya, kaasoo min imra'atin, haweeney ah, iyo wanaxwiha, wixii la mid ah. Naag ajnabiya inaad fiirisid haddii fadhigu kuu keenayo, dee wixii xaraam ku gaarsiinaya xaraam ay noqonayaan. Marka taas waa inaad ka badbaadaahood indhaha ka laabtaa dadka maraya oo aan la ogolayn inaad fiirisid. Wabithaani, kan labaad oo ka ful adaana wuxuu ku ishaaray ila salaamati, inuu ka nabadgalo, min alixtiqaari, liidid, iyo walghiibati, xan. Wa raddi salaam, iyo salaamta radinteedoo kan saddexaad ah. Wa biqowlihi wuxuu ku ishaaray ilaa ikraami lmaari, qofka soo maraya in la karaameeyo. Raddu salaamka, madii uu qofka maraya uu ku salaamo inaad ka radisid. Kan ugu dambeeya oo afaraad, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, waa isla socdaan. Macruufkoo dadka fartid iyo munkarkoo dadka ka reebtidna wuxuu nabigu ku ishaaray ila isticmaali jamiici maa yushrac, waxaa la jideeyo dhan inuu qofku isticmaalo oo sharciga islaamku uu tilmaamayo. Intaas haddaadan samayn karinin, waddada ha isku fadhiisan. Muttafaqun calayh. Xadiidka sideedaad ee baabun fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma. Ruwiya, waxaa laga wariyey, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay, khaataman, fargashi, faraatiguu arkay, faraatigaasoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaado, dahab laga sameeyey, fargashigaasoo fii yadi rajulin, nin gacantii ku sugan, nin gacantiis dhexdeeda ayuu ku sugan yahay, ninaa wata faraatig dahaba. Fa nasaca, nabigu waa siibay faraatigii, gacantiisuu uga siibay ninkii, fadaraxahu, waana tuuray faraatigii. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yacmidu, wuxuu u qasdayaa, axadukum, qofkiin, ilaa jamratin, dhuxul, dhuxushaasoo min naarin, naar xaggeed ka ahaatay. Fa yajcaluhaa, markaasuu dhuxushii naartahayd wuxuu yeelayaa, fii yadihi, gacantiisa dhexdeeda. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, lirajuli, ninkii nabigu ka tuuray sala allahu calayhi wasalam fargashiga, bacdamaa dahaba, markuu tegey kadib, waxaa lagu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu tegey, sala allahu calayhi wasalam: khud, soo qaado, khaatamaka, faraatigaaga soo qaado, intafic, ku intifaac, bihi, faraatiga. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, ma soo qaadanayo, wallaahi baan ku dhaartee, laa aakhuduhu, inaanan soo qaadanaynin faraatigaas, walxaal qad daraxahu, uuna tuuray isaga, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa isaalat lmunkar, qofku hadduu awoodi karo inuu munkarka gacantiisa ku zuuliyo. Xadiidka saxiixana waa soo marnay: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiidkaas waa nagii soo marnay, xadiidkanina isla macnihii uu tilmaamaya. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu arkay nin faraatig dahaba wata.
Oo maaragtay gacantiisa faraatigu ugu jiro ku labisan gacantiisu, marka nabigu uga zuuliyey faraatigaas, ilaa waa munkar wuxuu samaynayaa. Fanazacahu fadaraxahu. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiidka, qofku hadduu awoodo munkarka inuu gacanta ku zuuliyo, inuu ku zuulin karo, madluubna ay tahay, sidii xadiidkii horeba ku caddeed. Kadibna nabigu digniinuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: yacmidu axadukum ilaa jamratin min naarin fayajcaluhaa fii yadihi. Qof adinka idinka mid ah ayaa wuxuu qastayaa dhuxul cadaabka Ilaahay ka mid ah, markaasuu dhuxushii gacantiisa gelinaya. Faraatigaani maadaama dahab uu yahay, ragga inay ku labistaanna aan la ogolayn uu xaraam yahay, shayga xaraamtahay wuxuu qofka gaarsiinayaa cuquubo iyo ciqaab. Meesha dadka lagu ciqaabaana qiyaamaha waa naarta. Marka adoo naartii gacantaada gashaday, fartaada gashaday, dhuxul naartii ka mid ah yay la mid tahay, oo khaatamkii laftiisii yaa wuxuu noqonayaa qidcatu naarin fi laakhira. Aakhira wuxuu noqonayaa qayb ka mid ah naarta, markaasaa farta loo gelinayaa oo adduunka gashaday. Ama macnuhu min baabi almajaaz weeyo, waxau labiskaani gaarsiinayaa qofka uu ku labistay faraatiga dahabka inuu naarta galo, walciyaadu billah, ilaahan ka magan galnay. Marka munkarka in la zuuliyo, macruufkana dadka la faro, baabkiisiiyaan ku jirnaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidka qaybta ugu dambaysa almubaalaqatu fi imtithaali amri nabiyi sala allahu calayhi wasalam waijtinaabi nahyihi wa cadami tarakhusi fiihi bita'wiilaati daciifa. Wixii nabigu ka reebay ninkan saxaabiga ah ayuu wuxuu ku xeel dheeraanayaa inuu amarkii nabiga raacay, nahyigii nabigana uu maaragtay uu ka reebtoomay. Marka markii qaada la yidhi faraatikaani manaafic kaloon labiska ahayn uu leeyaho, suuqaad inta geysid aad ka gadan kartaa, qofkii loo ogolay inuu ku labisto sida dumarkoo kale ku intifaacaa la yidhi, qaadee. Markaasuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faraatiga uu gacantiisa iga tuuray ka daba tegi maayo buu yidhi. Waa mubaalaqatun fi imtithaali amri nabiyi, ku xeeldheeraansho ku xeeldheeraanayo inuu fartoomayo nabiga amarkiisa, nahyigiisana uu fartoomayo, rukhso daciifana uusan ku raadinaynin arrintaas. Athaaminu, xadiidka sideedaad, can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay, khaataman, fargashi buu arkay, khaatamkaasoo min dahabin, dahaba, khaatamkaasoo fii yadi rajulin, nin gacantii ku sugan. Fanasaca, markaasuu nabigu siibay sala allahu calayhi wasalam hu faraatigii, fadaraxahu, waana tuuray. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yacmidu axadukum, qofkiin wuxuu u qasdayaa, ilaa jamratin, dhuxul, dhuxushaasoo min naarin, naar xaggeeda ahaatay, fayajcalu, markaasuu wuxuu yeelayaa, haa dhuxushii, fii yadihi, gacantiisa dhexdeeda. Faqiila, waxaa lagu yidhi, lirajuli, ninkiiba waxaa lagu yidhi, bacda maa dahaba, markuu tegey kadib, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: khud, qaado, khaatamaka, faraatigaaga qaado, intafic bihi, kuna intifaac, manaafic kale uu leeyahay oon labiska ahayne ku intifaaco, qaado. Oo macnaa qofkii xalaal uu yahay inuu isticmaalo sida dumarkaoo kale u hibeey ama ka gado. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa, maya, faraatigaas wallaahi baan ku dhaartee, laa aakhudhu, inaanan faraatigaas soo qaadaynin, walxaal qad daraxahu, uu tuuray faraatigaas, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslima saxiixiisa ku wariyey, kitaabulibaas. Ataasicu, xadiidka sagaalaad oo baabun fi lamri bilmacruufi wannahyi cani lmunkar ku jira. Ruwiya, waxaa laga wariyey xadiidka sagaalaad, can Abi Saciidin, Abi Saciid imaamka la yidhaahdo kunyadiisa Alxasani, Xasan ah ku bayaani, waa cadfulbayaani, Xasan waa magiciisii, Xasankii Albasriyi, Basra magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyey. Ana Caa'id ibna Camr, Caa'id ibni Camr radia allaahu canhu, yaa dakhala, wuxuu u soo galay, calaa Cubaydillaahi ibni Ziyaad, Cubaydullaahi ibnu Ziyaad ninka la yidhaahdo ayuu Caa'id u soo galay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, Caa'id baa leh, qaala Caa'idun, Caa'id baa wuxuu yidhi: ey bunaya, wiilkayga yarow.
Wiilkayga yarow, waa tasqiir. Innii anugu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: ina shara aricaa'i, qowsaarada kan ugu sharta badani, alxudamatu, jijabiyaha weeye. Fa iyaaka, waan kuu digayaa, waxaana kaaga digayaa, fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna, inaad ahaatid, minhum, xudamadii, inaad sharuricaagii aad ka mid noqotid xudamada ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Cubaydullaahi ibnu Ziyaad lahu, saxaabigii wuxuu ku yidhi: ijlis, fadhiiso, fa inamaa anta adugu min nukhaalati asxaabi Muxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisa buunshahoodiyaa tahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi isagoo la yaaban oo baciidsanaya saxaabadii in qof loo soo caariyeysan karo buunsho aan loo aabayeelin oo layska haadinayo in lagu soo tusaale qaato, isagoo baciidsanayo wuxuu yidhi: wahal kaanat, ma ahaatay, lahum, saxaabada ma u ahaatay, nukhaalatun, buunshe? Innamaa kaanat innukhaalatu, buunshuhu wuxuu ahaa, bacdahum, iyaga kadibtood, wa fii kayrihim, iyo kayrkood dhexdiisa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa qiso dhex martay saxaabiga la yidhaahdo Caa'id ibnu Camrin radia allaahu canhu iyo ninkaa taabiciga ah Cubaydullaahi ibnu Ziyaad la yidhaahdo. Marka wuu wacdiyey, wacdiga ayuu diidanaa Cubaydullaahigu, sidaasuu marka wacdigiisii uusan u qaadan, wacdigiisu ma uusan qaadan. Nin madaxana wuu ahaaye, dee madaxda lafteeda waa la wacdinayaaho, maadaama ay gafayaan, gefkooda lagu fiirsan maayo, waa laga wacdinayaa, ka joogaa la leeyahay. Sidaasaana dariiqada saxda ahi ay tahay, maxaa yeelay munkarka la yidhi ha la zuuliyo, cid la yidhi ha loo deeyo ma jirto, hadduu madax yahay iyo hadduu majo yahayba. Qofku mar hadduu munkar ku jiro, munkar waa zuulin. Haddaad gacanta ku zuuli kartid, gacantaad ku zuuline. Haddaad carabka ku zuuli kartid, carabkaad ku zuuline. Haddaad intaas yeeli weysidna oo aad tabartaadu aysan gaarsiisnayn labadaasna, qalbigaad ka inkiraysaa ood ka kahanaysaa. Ninkan marka wuxuu tilmaamay xoolaha dadku reer miyiga asal u ah badanaa, xoolaha qaabkooduu tilmaamay, oo qofka xoola jiraha oo qowsaarka la yidhaahdo oo xoolaha ilaaliya waxaa ku jira mid xudama la yidhaahdo. Xudamadu waxa weeye alcaniif alladii laa yarfiq biraciyatihi, waa qofka naxariis laawaha oo xoolaha marka uu la jiro oo uu daajinayo iyo markuu kaxaynayo iyo markuu aroorinayo iyo markuu horayo iyo markuu maaragta waraabinayo, intaba aan u naxariisanoo isku soo kaxeeyo, isu keeno, isku ciriiriya, oo markaas ay isjejabiyaan xoolihii. Xudama la yidhaahdaa. Xudama isagaa ugu shar badan, maxaa yeele xayawaankani bahaa'im weeye ama laa yacaqila, waana nafley, in loo naxariistaa la rabay. Ninkaanuna naxariis ma leh, isagaana xoolihii qowsaarka ah. Marka inta xoolaha raacda oo qowsaarada ah waxaa ugu shar badan, sida nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, midka ugu naxariista daran. Marka ha noqon uu yidhi ninkaanu nin madaxou ahay, dadka shacabkaaga u naxariiso weeye macnuhu. Laakiin kama uusan yeelin, isagii laftiisii saxaabiga ahay ayuu aflagaadaynayaho oo ku yidhi: fadhiiso, Nebi Maxamed asxaabtiisa buunshahoodii ataa, buunshaha waa layska haadiyaa, waxba qiimaha kuma fadhiyo. Markaasna wuu la yaabay oo wuxuu yidhi: wahal kaanat lahum nukhaala? Saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen dad saadaah oo hogaamiyayaal ah oo wanaagga dadka ku hogaamiya, oo Ilaahay u doortay nabigiisii sala allahu calayhi wasalam inay la saaxiibaan kuna sharafoobaan. Oo idaa sakhara ilaahu unaasan lisaciidin fa innahum sucadaa. Marka wuu la yaabay, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: war nuqaalada iyo dadka liita oo aan loo aaba yeelayni qarnigoodii kadib weeye iyo saxaabadii dadaan ahayn, ee saxaabada rasuulku waxay ahaayeen dad saadaahe, wax nuqaalaa maba lahaynba. Arrintaasaa dhex martay. Maqsuudka xadiidku wuxuu yahay, Caa'id ibnu Camrin ninkan madaxda wuxuu ka waaninayaa munkarka, waa munkar zuulin iyo macruuf farid weeye, waana baabkan ku jirno. Ataasicu, xadiidka sagaalaad, can Abi Saciidin ayaa laga wariyey. Abi Saciidku waa kunyadiisa, Abi Saciid ibni Bashaar Alxasani, Xasan ah, magaciisa Xasan la yidhaha, Albasriyi, ee magaalada Basra loo nisbeeyey.
Ana Caa'id bna Camrin radia allaahu canhu dakhala, Caa'id wuxuu usoo galay calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Caa'id: "Ey bunaya, wiilkayga yarow." Nin yar uu xisaaban yahay haddii saxaabigan jaliilka loo fiiriye. "Innii anugu samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: ina shara aricaa'i, qowsaarada kan ugu sharta badan." Waa jamcu raacin, xoolo jiraha yaa markaan loo wadaa. "Ina shara aricaa'i, qowsaarada kan ugu sharta badan, alxudamatu wey, waa jejabiyaha midka ah, caniifka midka ah oo raciyadiisii aan u naxariisanay isku jejabsha. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna, inaad ahaatid, minhum, iyagii aad ka mid ahaatid oo maaragtay xumaantaas aad ku sifowdid." Faqaala, markaasuu Ibnu Ziyaad wuxuu ku yidhi lahu Caa'idkii: "Ijlis, fadhiiso, waxba hanoo sheegine, naga fadhiiso bu. Fa innamaa anta adugu min nukhaalati asxaabi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisii buunshahoodii haadkoodiiyaa tahay." Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Caa'id mustabcidan, isagoo baciidsanaya, an yakuuna fi saxaabati man yustacaaru lahum nukhaala, qof nukhaalo loo soo caariyeysto saxaabada inuu ka mid noqdo, isagoo baciidsanaya, allatii, nukhaaladii, laa yucba'u biha, aan loo abayeelin, waaba laiska haadiyaho, inta ka soo hartoo nuxurka lahaa la isticmaalayaa, haadkasa waa layska saarayaa, sida qashinkiyaa laysaga fogeynaya. Saxaabaduna qof noocaasa ma lahayn. Wahal kaanat, ma ahaatay buu yidhi, fiihim, iyaga dhexdooda, nukhaalatun, horta nukhaalo ma ku jirtaa? Wahum aladiina ikhtaarahum allahu, iyagoo ah dadka Ilaahay u doortay, lisuxbati nabiyihi sala allahu calayhi wasalama, nabigiisa la saaxiibidiisii, wa sharafihim, iyo sharafkoodii Ilaahay uu ku sharifay, biiqtibaasi anwaarihi, nabiga nuuryaashiisii inay qaataan. Waidaa sakhara alilaahu, Ilaahay hadduu u sakhiro unaasan, dad hadduu u sakhiro, lisaciidin, mid dhuroobay oo ahlu janno ah, fa kulluhum sucadaa'u, dadkii oo dhani marka waxay noqonayaan dad liibaanay. Maxaa yeelay taabicu matbuuca, meeshuu tagou tegayaa. Qof wanaagsan markaad ku dayatid waad wanaagsanaanaysaa, qof xun haddaad ku dayatidna rajo lagama qabo inaad fiicnaatid. Waa waxyaabaha la iska ilaaliyo ayay ka mid tahay. Qofku hadduu saaxiib xun yeesho ma badbaadi karo, si kastou u fiicnaa, siiro kastoo wanaagsanuu lahaa, mar haddii uu saaxiib xun yeesho markaasaa halaag iyo xumaan ugu horeyda. Waa laga dadaalaa dadka aad saxaabta ka dhiganaysaan qof Ilaahay cabsidiisu ka muuqato oo cilmi iyo camalfal ku dheer oo taqwo ku dheer oo cibaado ku dheer oo naftaadu ay xasuusanayso Ilaahay subxaana wa tacaala markaad aragtid yaa la rabaa inaad saaxiib ka dhigatid. Laakiin haddaad bele saaxiib ka dhigtid, beledaasaad ka mid noqonaysaa. Alcaashiru, xadiidka 10aad ee baabka, ruwiya, waxaa laga wariyey, can Xudayfa, Xudayfatu bnu Lyamaan, saxaabigii la dhihi jiray, radia allaahu canhu, naaqilan xaaluu yahay mid ka soo guurinaya Xudayfa can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: "Waladii, allihii, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, awooddiisa ay ku ahaatay baa qasamii dhaartaydu tahay. Mubtadaha khabarkiisa waa go'an yahay. Lata'murunna, waad faraysaan ood faraysaan dadka, bilmacruufi, shayga macruufka oo sharciga islaamku yaqaano, walatanhawunna, waad ka reebaysaan oo ka reebaysaan dadka, canilmunkari, munkarka xaggiisa, shayga munkarka aan sharcigu ogolayn. Ow amase haddii labadaas la waayo, layuushikanna allaahu, Ilaahay wuxuu dhow yahay, an yabcatha, inuu ku soo bixiyo, calaykum, dushiinna, ciqaaban, ciqaab, ciqaabkaasoo minhu, alla xaggiisa ka ahaaday. Uma markaas ciqaabkaas laydinku sallado kadibna, tadcuunahu, Ilaahay baad baryaysaan inuu idinka qaado ciqaabkii, falaa yustajaabu lakum, markaasaan laydinka ajiibaynin. Xadiidkani wuxuu ka digayaa cirib xumada ka imaan karta haddii macruufka aan laysfarin, munkarkana aan layska reebin. Axaadiistii hore waxay ka hadlaysay alamru bilmacruufi wannahyu can almunkari inuu mashruuc yahay iyo inuu fadli badan yahay, laakiin xadiidkani waa digniin gooniyaho laga digayo haddii laga tago ruknigaas ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar dadku inaysan badbaadayn. Maxaa yeele xadiidku wuxuu tilmaamayaa markii qofka dadka ciqaab lagu sallado inay Ilaahay baryayaan: "Ilaahay oo culayskaa naga qaad, colaadaa lagu salladay, abaaraa lagu salladay, jiraa lagu salladay, tamkiin la'aanaa lagu salladay," noocay rabto ha ahaat, ciqaabku noocuu rabo ha ahaadee, markii qofka ciqaab ku dhaco Haddee awooduu isaga celiyo ciqaabkaas isaga qaado ma lahan. Meesha ugu sahlan ama uu ku badbaadi karo haddii Ilaahay badbaado u qoray waa baryaha Ilaahay. Addoonka waxaa la yidhaahdaa laba shay uu u baahan yahay midkoodna ma heli karo. Wuxuu u baahan yahay dafcu lmadara, wixii asaga dhibaya inuu iska maaragtay iska difaaco oo iska reebo oo wixii dhibaya uu ka nabadgalo waa u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay jalabulmanfaca, wixii anfici lahaa inuu helo. Marka wixii ku dhibi lahaa inaad ka nabadgeshid waad u baahanta, mana heli kartid. Wixii ku anfacayay inaad heshidna waad u baahantaha, mana heli kartid. Labadooda xaggee kaa jiraan? Xag Allay kaa jiraan subxaana wa tacala. Inaad Ilaahay barisid, Ilaahay oo culayskaas iga qaad, wixii dafculmadara ah Ilaahayo wanaaggaas isii. Haddii lagu ballan qaada inaan lagaa aqbalayn, inaadan badbaadayn soo ma cadda. Uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Dadku markay Ilaahay baryaan yaa haddana laga aqbalayn. Waxaa baryahooda keenana wax way ciqaab ku dhacay wey, waa ciqaab ku dhacay. Marka arrintaas waxaa keenaysa tarku lamri bilmacruufi wannahyi can almunkar. Alxikmatu alilaahiya jacalathu juz'an lima faradnaa fiihi. Xikmadda Ilaahay baa waxay ka dhigtay tarku lamri bilmacruufi wannahyi can almunkar. Markaan ka tagno labadaas in maaragtay ciqaab yimaado, baryaha Ilaahayna aan nala ka aqbalin, waa arrin aad u culus. Marka xadiidka waxaa ku sugan munkarku haddii aan la inkirin in shu'migiisa iyo dhibkiisu uu caam noqonayo. Wuxuu kala gaarayaa, beladiisu kala gaaraysaa qofka sameeyey munkarka iyo qofka aan samaynin, labaduba waa ku wada halaagsanayaan. Xadiidkii horena waa nagii ku soo marnay an nahliku wa fiina asaalixuun. Zaynaba bintu Jaxshi markay nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam oo ay tidhi, rasuulka Ilaahayow, ma nala halaagayaa iyagoo dadka saalixiinta ay nagu dhex jiraan? Nacam, idaa kahura alkhabath. Haa, haddii dembigu bato waa laydin halaagayaa, saalixiintu waa idinku dhex bateene. Marka nabadgelyada adduun iyo aakhiro waxay ku jirtaa inaan la dayicin wadiifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaqadii nabiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi oo ah alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Alcaashir, xadiidka 10aad, can Xudayfata bn Alyamaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: waladii allihii nafsii biyadihi. Bal fiiri xukumka soo socda adaygiisa, nabigu dhaarow ka hormariyey. Markii shayga aad rabtid inaad sheegtid uu shay culus yahay, aadna rabtid dadku inay u dareemaan inuu culus yahay, waxbaa laga hormariyaa. Waxa laga hormariyana dhaarta ugu xoog badan. Qofku hadduu inta dhaarto markaas kabacdi wax kuu sheego, waad ka qaadan lahayd. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xukumkaas aad uu adkeeyey. Waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaataa qasamii dhaartaydu tahay, lata'murunna waad faraysaan oo faraysaan dadow bilmacruufi, shayga macruufka ah oo sharciga islaamku yaqaano, macruufun sharcana la yidhaahdaahe, ayaa dadka faraysaan oo waajibkii iyo sunnadii ah. Walatanhawunna, dadkana waad ka reebaysaan oo ka reebaysaan canilmunkari, shayga sharcigu inkiray oo munkarka ah oo aan sharcigu oqoonsan oo xaraamtii iyo karaahadii ah. Ow amase layuushikanna, wuxuu dhow yahay Allaahu Ilaahay min afcaali lmuqaaraba wey, layuushikanna wuxuu dhow yahay Allaahu Ilaahay an yabcatha inuu ku soo bixiyo calaykum dushiinna ciqaaban ciqaab, ciqaabkaasoo minhu asaga xaggiisa ka ahaaday yaa Ilaahay idinku soo dirayaa. Uma markaas ka gadaal tadcuunahu, Ilaahay baad waxaad ka baryaysaan birafci daalika, inuu ciqaabkaas idinka kor qaado, falaa yustajaabu lakum, markaasaan laydinka ajiibaynin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi, huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.